Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab la sheegay inay saldhigyo ay ka samaysteen duleedka deegaanka Ceelgaras, taasina ay keentay in ciidanka deegaanku ay weerar ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalka, waxaana saraakiisha hogaaminaya dagaalka ay idaacadda Risaale ay u sheegeen in dagaalkaas lagu dilay xubno ay ku jiraan madaxa maaliyadda, sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa maxkamadaha, halka sarkaal kalena ay ku dhaawaceen dagaalka, sida uu idaacadda Risaale uu u sheegay xogayaha deegaanka Ceelgaras, Cabdifataax Cumar Xalane.
Guryaha ay ka degnaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Ceelgaras ee gobolka Galguduud waxaa weerar qorsheysan ku qaaday mujaahidiinta deegaanka, halkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal lagu raad joogay oo xogtooda aan haynay guryaha ay ka deganaayeen, sida madaxii maaliyadda ee degmada Ceelgaras kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo madaxii xisbada ee degmadaasi. Oo halkaas lagu ekeeyey weerar qorsheysan laga soo gaarsiiyey.
Waaya, maxaa khasaaro uu ku gaarsiiseen dagaalka?
Waxaa khasaare ka soo gaaray howlgalkaas barakeysan oo lagu qaaday labada guri ay ka deganaayeen degmada Ceelgaras gobolka Galguduud madaxii maaliyadda kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu magacaabi jiray Jibriil iyo yar kaloo la socdo kooxda khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanay maxkamadaha oo lagu soo gaabay magaciisa Maxamed Mirac Cadees khasaare ka soo gaaray. Sidoo kale guriga labaad oo deganaa horjoogihii xisbada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ciidamo la socday ayaa dhaawac culus soo gaaray, oo sidoo kalena dhaawac halis uu soo gaaray khawaarijta ee xisbada ee kooxda Al-Shabaab.
Tirada guud waa imisa marka?
Runtii khasaaraha weli tirakoob saxa kama hayno, laakiin shan qof dhaawaca kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa jirto. Xogtana runtii lama heli karo oo kooxdu waxay sameeyeen dadkii deegaanka iyo magaalada maaliyadanku kusoo rogeen kadib markii kooxda markii mujaahidiinta ee howlgalkaas ka fuliyeen.
Waayahay, dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray?
Walaalow, mujaahidiintii howlgalkaas ka fuliyey si nabad ah iyo gaadiid ay ka tageen ugu soo noqdeen, wax khasaarahana ma jiraan.
Waxaa iga warantaa marka, waa sidee xaalka ee saakay?